Istaraatiijiyadda iyo himilada maalgashigu waxa wadubdhexaad u yahay horumarka dalkeenna. Mudane Daahir Ciise waxa uu ka mid yahay maalgeliyaasha ku najaxay in la sameeyo beer, islamarkaasina la dhaqdo xoolo yar oo tayo leh, taasoo ka dhigan fikradda xoolo dhaqata beeralaydu inay tahay udubdhaxaadka horumarka. Waxa uuna ku guulaystay in magaalada Shiniile uu ka kaafiyo caanaha iyo sidoo kale wax soo saarka khudaarta, sida uu nooga warbixinayo xilli aan ku booqannay beer uu ka sameeyey magaalada Shiniile, islamarkaana uu ku dhaqay xoolo yar oo tayadoodu aad u sarrayso oo isugu jira lo' iyo adhiba.
Himilada ugu weynaan lahaa waxay ahayd war dadkii dhulkaa deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa in la baro sida loo dhaqo xoolaa aan soofayn. Taasina waxay u baahan tahay dadka in laga bedilo min xoolo dhaqato ilaa xoolo dhaqato beeraley. Micnihii waxa weeye nin beer leh oo xoolana ku dhex dhaqaya, laakiin xoolo yar oo taya leh. Haa, markaan waxaa 2006dii baan 2006dii, 16kii baan nimid. Horteed dhulka iibkiisii iyo arrimo eedan halkan waxaan ka helay rag odayaalaho fiican oo gacani qabtay xagga iibka iyo doorashada dhulka. Waxaa u horeeyay Xaaji Muuse Meygaag. Markaa bilow dee beertii waxaan gartay inaan xoolihiina keeno, dhex dego, joogo, bal wixii magaalada la tari lahaana aan ka fakiro. Waxa ugu weynaan sameyn waxa weeyaan, marka waxaan doonayna xawaash iyo caanaba inaan ka kaaftoonto magaalada Shiniile ee wax halkan lagu sameeyey. Way aragnimo waxayna tustay marka ay xoogaa rabshadihii dhacaan cidlaa lagu dhacaa, xawaash lama ayna helo. Caanuhuna abaaruhu markay yimaadaan meel kale oo ka yimaadaan ma jirto, halkan maahe. Inkasta oonaan gaadhin halkaan doonayna, haddana waan soconnaa oo waxaan ka bilownay 50 litir, iminka 200 baan soconnaa. Sanadka dambe waxaan ku tiri jiraa ilaa 300. Xawaalada haddee dalka ka jiraa mashaakilkoogay leeyihiin, xoolihii oon si dhib yar loo helayn, beeraha oo ag ujeedadu ay tahay inay dawladuhu gacan xoog la qabtaan. Weli taasi ma hayno. Hase yeeshee dee waxaan kusoo talagalay ma ahayn dad kale ee naftayada ahayd. Waxaan ku najaxnay dee wixii magaalada caana u baahan tahay inaan soo saarno, xawaash markaan beerana aan ka iibino, sicir bararka annagoo ka ilaalinayna. Meesha waxaa imika ka shaqeeya 10 qof. Waxaan ku talagalay bay ahayd 5 sano markay joogto inay 20 qof ilaa 24 xooluhu tiradoodu ay korodho, in kor loo qaado wax soo saarka iyo tayada wixii lasoo saarayaba. Weli aduu waxyaal badanoo maqan iyaa jira. Shaqaale shaqadan garanaya waa inaan meel fog ka keenno. Ma jiro iskool tababar xoolo dhaqato beeraleya.
Mudane Daahir Ciisood waxa uu ku talinayaa in dowladdu ay xoogga saarto sidii dadka loo tababari lahaa fikraddan xoolo dhaqata beeralayda oo ah cadowga keliya lagaga bixi karo saboolnimada.
Marka tala ahaan waxaan ku talinayaa dawladdan kililku inay xoog saarto sidii dadkii abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen loogu samayn lahaa program xoolo dhaqata beeraley loo abuurayo. Dunida dhul badan oon soo maray oo aan eegnay, dhul badan oon maray oon eegnay, waxay ku najaxeen fikraddaa. Lacaguna way jiraan iminka dawladaha iyo quruumuhuba ay quruumaha iyo dawladuhuba ay gacan xoog la siinayaan. Halkii loo marayey iyo habkii loo doonanayay unbaa u baahan in laga tashado oo rag yaqaano loo doono oo arrintaa la dhaqaajo. Shiniile magaalada la yidhaahay way ka qaawan tahay xagga. Waxaan sidaa u leehay waxa weeyaan anoo laxajecla ka qaba dadkeyga iyo dunyadeedaba.
Iminkana nin dib u noqonayo mehi. Wixii aan bilaabay horaan u waday, intaa itaalkaygu yahay. Wixii naga maqana dee dawladdana waan u baahannahay, annaguna kama gaabsanayno. Maantaa bay ku dhan tahay meesha badankeedu waxay waa 13, waa 14, ma 12 hektaar weeyi. Boqolkiiba waxaan beeraa iminka waa 30.
Waxaana sidoo kale dhaqashadan xoolaha iyo samaysta beertanna uu fursado shaqo uga abuuray ilaa iyo muwaadiniin gaadhaysa 10 qof. Waa kuwan qaar ka mida dadka uu fursadaha shaqo u abuuray oo ka shaqeeya dhinaca beerta iyo sidoo kale dhaqista xoolahaba.
Maxay waxaan ka shaqeeyaa, maxay Shamis Cabdullaahi Cali baa la yidhaha magacaygi. Waxaan ka shaqeeyaa beerta Tuulame. Waxaan uga shaqo tagee Daahir Asood. Markaa shaqada usoo galo, maxay toddobadaa shaqo gala, arigaan ka shaqeeya, beesha berkadii baan u nadiifiya, beesha kacab baan ka nadiifiya. Alaanta way ii dhaantaa. 2 sanood baan shaqeeyaa. Labadii sannadood oo maxayay waa kan maanta si fiican ba shaqa noo socotaa. Arigii iyagoo maxay saddex baan u yimiday, waa 33 neef. Fursad baan u helay intaan shaqaysanaan ku maarowrownaba. Waa kaade, maasha Allah.
Insha Allah iminka wakaade iminka dhalinyarada Shiniilena aad iyo aad u gargaaraya. Iminka hadda nacam shaqo iminka taxari buu tagayaa, dadkii meel kale uu tagaya. Iminka xaggan waa dhulkeeni dhan baan yeelana. Timaatim waanu beerana, ma garan, iyo qac iyo basal waan beeranaa. Intii kalena marmar waa maxaa la yidhaha gooman iyo salaad waan beeranaa iyo caadiyo waan ibsan. Iminka Shinilina iminka ilaa Dirar waa lama tegi waxba kolku raashin kolku kudra kolku baxana xaggan baan iibinina, saxaarad iyo kilo baan iibsan. Haddana dee iminka shaqala badan baa yaalla. Alxamdulilah, iminka aad iyo aad baan shaqaynana, ma garan.
Waxaana uu sidoo kale ku guulaystay in dhaqashada xoolaha uu sidoo kale u diyaariyo calafkii xoolaha ay cuni lahaayeen si looga helo caano tayadu sarraysa. Wuxuuna soo saara maalinkii 200 oo litir oo caana ah, isagoo hadda ka horna ku bilaabay 50 litir. Waa kuwan qaar ka mida dadka caanaha u soo doonta oonu waraysi kula yeelanay beertaasi uu maalgashaday mudane Daahir Ciisood.
Magacayga Naasir Maxamed Khaliif la waxaan deganahay Shiniile, gaar ahaan qabalaha Siirowlad. Marka Xaaji Daahir Ciisood maalgelinta uu sameeyey aad bay u ballaaran tahay, gaar ahaan haddii la eego xagga maxaa ahayd agricultureka, beeraha, iyo talabaadna maxaa ahayd xoolo dhaqatada waxa qaabka u dee xanaanaynayo. Marka annagu maalintii kasta waxaan ka qaadanaa 5 litir. Markaa saddex qof baan nahay. Markaa aad bay caanuhu u dee fiican yihiin, tayo fiicanna way leeyihiin, quality maxay ahayd lo' fiican oo tayalana aad baa looga soo saaraa. Caano kululna weeyaan, ilaa muddo ay berri oo kale caanana way gaari karaan, maadaama ay xooluhu ay dee helayaan maxay ahayd nutrition fiican, xanaano fiican. Marka annaguna aad baan ugu diirsanay, aadna wuu u dee fiican yahay. Gaar ahaan wixii uu u baahan yahay in tabaaluusigiisa dee loo hirgeliyo, wixii uu cabasho u dee baahan yahayna in wax loo qabto ayaan u baahannahay. Marka isagana waxaan ku codsaynaa, maadaama Shiniile ay maxay ahayd ay aad iyo aad u dee ballaaran tahay, inuu caanaha sii ballaariyo, uu dee xoolahana uu dee sii ballaariyo.
Maalgeliyahan Daahir Ciisood waxa uu ku najaxay fikradda ah in la samaysto beer islamarkaasina lagu dhaqdo xoolo, taasoo ah cadowga keliya ee lagaga bixi karo saboolnimada. Islamarkaasina waxaa sidoo kale ka faa'iidaystay wax soo saarkiisa kala duwan ee dhinaca xawaashka iyo khudaartaba iyo caanahaba magaalada Shiniile oo hadda ka hor ka qaawanayd arrintan xoolo dhaqata beeralayda. Waxauna ku baaqayaa in fikraddan xoolo dhaqata beeralayda si loogu najaxo dowladdu ay firo gara siiso, islamarkaasina laga guulaysan karo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Xasan Cabdi, SRTV, magaalada Shiniile.